Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Warkan waxaynu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil ayaa waxa uu saameeyey duulimaadyadii Israa'iil ee mari jiray hawada Soomaaliya. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya waxa ay diiday in shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ay adeegsadaan hawada Soomaaliya, taasoo culays weyn ku noqotay shirkadda diyaaradaha dalkaasi Israa'iil ee Arkia loo yaqaano, maadaama shidaalka iyo safarka intaba ay dheeraanayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey go'aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay iyo Israa'iil oo arrintaa ka walaacsan ayaan warkeenna ku eegi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan seertay codsi uga yimid shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Arkia oo laga leeyahay dalka Israa'iil, taasoo ku saabsaneed ogolaanshaha marinka hawada Soomaaliya. Codsigan ayaa ahaa mid loogu talagalay in shirkadda ay u isticmaasho hawada Soomaaliya si toos ah marka ay duulimaadyadeeda ku tegayso waddamada Eshiya, gaar ahaana dalka Thailand. Shirkadda Arkia ayaa waxay shaaca ka qaaday in haddii xal deg dega aan la helin ka hor bilowga bisha Febraayo, ay ku qasbanaan doonto inay gebi ahaanba beddesho jihadeeda duulimaadka, taas oo ka dhigan in diyaaradaha ay mari doonaan waddo ka fog tii hore, islamarkaana kordhinaysa wakhtiga safarka iyo qarashaadka shidaalka. Khilaafkan ayaa salka ku haya xiriirka siyaasadeed iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inaysan ogolaan doonin in wax xiriir ah oo toos ah Israa'iil ay la samayso maamulada gudaha Soomaaliya, gaar ahaana aqoonsiga ama heshiis kasta oo dhex mari kara Israa'iil iyo Somaliland, taasoo keentay in codsiga shirkadda gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay diiday. Khilaafkan ayaa salka ku hayo arrinta Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay caddaysay inaysan ogolaan doonin in wax xiriir toos ah Israa'iil ay la samayso maamulada gudaha Soomaaliya, gaar ahaana aqoonsi ama heshiis kasta oo dhex mari kara Israa'iil iyo Somaliland, taasoo keentay codsiga shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Israa'iil inay diido dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland ayaa qayb ka ah khilaafkan, maadaama maamulka Somaliland dhowr jeer uu xiriiro ganacsi iyo duulimaadyo uu la sameeyey shirkado caalami ah, iyadoo qaar ka mid ah diyaaradaha Israa'iilna ay damacsanaayeen inay ka faa'iidaystaan marinka hawada gobolka. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi waxay u aragtaa inay tahay xadgudub ka baxsan awooddeeda, islamarkaana khatar ku ah siyaasadda iyo madax bannaanida dalka. Ilaa hadda maamulka hawada Israa'iil iyo diblomaasiyiintooda ayaa dadaal ugu jira sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrintan, balse dhanka Soomaaliya looma arko wax calaamad muujinayso in xayiraadda laga qaadi doono diyaaradaha Israa'iil xilligan la joogo. Arrintan ayaa saameyn waxay ku yeelan kartaa duulimaadyada caalamiga ee Israa'iil, gaar ahaana kuwa u socda waddamada Eshiya, iyadoo qarashka shidaalka iyo wakhtiga safarka uu si weyn u kordhayo haddii aan xal deg dega la helin. Sidoo kale khilaafkan ayaa waxa uu muujinayaa xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, taasoo ku aadan faragelinta Israa'iil ay ku samaysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland. Wararka ka imaanaya New York iyo sidoo kale Israa'iil ayaa sheegaya in labada dhinacba ay wadaan wadahadallaha qarsoodi ah oo lagu doonayo in lagu gaaro xal waaro, inkastoo aysan jirin wax tilmaamaya in Soomaaliya ay si dhow u ogolaan doonto in duulimaadyada Israa'iil ay ka gudbaan hawada Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin in duulimaadyada Israa'iil adeegsadaan hawada Soomaaliya ilaa Israa'iil ay ka laabato tallaabadii ay ku aqoonsatay Somaliland. Arrintanna waxa ay dhabarjab weyn ku tahay shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ee u socda Eshiya, kuwaas oo inta badan adeegsada hawada Soomaaliya.